بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد ما بعد. Waxaad ogtihiin koorsadan waa koorso muhiim ah, waa koorsooyinka ka mid ah koorsooyinka la yiraahdo specialistic ama takhasuska, maadaama ay yihiin koorso takhasus isla markaasana macnaha loo baahan yahay in dadka ka faa'iidaysanaya ay noqdaan dad khubaro ah. Marka runtii sharaf ayay noo tahay muddadaas 14-ka casho aad soo joogteen halkan tababarka aad ku qaadanayseen in macalimiin oo ka mid yahay Cornel Shandi uu noo sheegayay maanta inuu qabiir u yahay ama aqoonteed u leeyahay 14 sano uu ka soo shaqaynayay cyber crime, inaad fursad u heshaan inuu maanta idin noqdo macalin tababarkaas idin siinayo. Marka sharaf ayay noo tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macalimiinta oo waqtigoodii qaaliga ah geliyey, baariyaasha ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada, ayagoo ka yimid dal aada u fog, yimid dalkeeni, isla markaasna ay ka go'an tahay muxuu ahaa in ay aqoontii ay ku jirtay iyaga ay u gudbiyaan ama ay siiyaan muxuu ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa baariyaasha ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada. Waxaa laidinka rabaa marka runtii maadaama iyaga ay idin tuseen waddada iyo qadadka ama maxaa la yidhahdaa meesha la maraayo markii lala dagaalamayo cyber crime-ka, ayaga waxay idin siin karaan keliya macnaha muxuu ahaa habkii iyo farsamadii ay idin siin karaan, laakiin dadka la rabo in ay dhaqaajiyaan oo u bedelaan action u bedelaan idinkaa laidinka rabaa inaad noqotaan. Runtii waxaa la yidhahdaa iyaga waxay idin siiyeen muxuu ahaa waxay idin bareen how to fish ama sida loo kalluumaystay idin bareen. Idinkaa laidinka raba marka kalluunka inaad badda ka soo saarataan, taasoo micnaheed ay tahay ayaga waxay idin bareen habkii iyo shaqadii sidii loo qaban lahaa laidin baray. Idinkaa laidinka raba marka inaad micnaha arrintaasi aad ii sheeg runtii aad ka dhaqaajisaan, u bedeshaan qaab action ah ama qaab farsamo oo baaristeedana aad micnaha ku dabaqdaan, idinkaa laidinka rabaa. Waxaa aad ii farax gelinaya runtii ayadoo tababarkii uu socday oo macallimiinta ay bixinayeen qaar ka mid ah kiisaska yimaada hoggaanka baarista dembiyada in lagu dabaqay, isla markaasna macnaha laga soo macnaha in lagu gungaaray ama macnaha natiijo laga soo saaray baaristaas, aad bay noo farax gelinaysaa. Taas marka waxayna tusaysaa fursadda ah in aqoonta halkani macnaha aad ku baranaysaan baahi weyn loo qabo. Runtii marka laga hadlayo baarista, marka laga hadlayo baahi weyn loo qabo oo muujinayso runtii in waxa aad baranaysaan ay noqdaan kuwo macnaha runtii maxaa la yidhahdaa aad ku dabaqaysaan shaqooyinka caadiga ah oo shaqooyinka maalinimada ah ama shaqooyinka maxaa la dailyga ah oo halkan aad ku qabanaysaan inaad ku dabaqaysaan. Marka sharaf ay noo tahay. Waxaan rabnaa marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa inaan u mahadcelino walaalaheen dowladda Masar ee noo soo dirtay dad khubaro ah oo macnaha shaqadan yaqaanay, aqoon u lahaa muxuu ahaa cyber crime inay maanta Soomaaliya yimaadaan, khaasatan Muqdisho, hoggaankana macnaha ay ka bixiyaan casharkaas. Marka sharaf ay noo tahay. Taasina waxay muujinaysaa xiriirka qotada dheer ee anaga iyo muxuu ahaa walaalaha Masar ee noo dhexayso ayay halkaas tusaysaa. Waxaan rabnaa marka casharada iyo tababarka aad qaadateen keli kuma ekaanaysa marka inaad muxuu ahaa shaqadii ama macnaha ku dabaqdaan baaristiini. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa saraakiisha kale aan fursad u helin oo ka tirsan hoggaankan inaad macnaha bartaan idinka aqoonta aad ka heshaan halkan inaad u gudbisaan ama u gudbin kartaan muxuu ahaa saraakiisha kale oo weli fursadda aad hesheen aydan helin. Marka waxaa laydinka rabaa aqoonta iyaanan macnaha la xakranin. Waxa aad maanta qaadateen haddaana more practice aan lagu samaynin ama practice badan aadan ku samaynin, wixii waa dhumaysaa. Marka waxay u baahan tahay in faraha macnaha gacanta lagu hayo oo idinka aad practice garaysaan, si taa lamidaan muxuu ahaa aqoontaasna aad u gudbisaan saraakiisha kale. Hadduu Ilaah naftu nagu simo, markii ay noo dhammaato muxuu ahaa koorsadan oo shahaadooyinka aad qaadataan, waxaan asaasaynaa waxda la yidhahdo waxda cyber crime-ka oo shaqadeeda keliya noqon doonta inay ka shaqayso muxuu ahaa baarista teknolojiyadda ayaan macnaha aan abuuri doonaa. Waxayna ka shaqayn doontaa ma ay baari doontaa wax kasta oo macnaha cyber crime ayay baari doontaa. Taliyaha qaybta sida uu sheegayay, runtii kiis shalay la keenay oo loo baahnaa in macnaha very macnaha la analyze gareeyo.
Oo idinka idinkeena aad ku guulaysateen. Marka aad bay sharaf noo macnaha aad bay noo farax gelisay. Keligeenna ma aha, dhammaan xitaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay farax gelisay arrinkaas. Waxaan rabnaa marka shaqo badanaa idin hortaallo. Maxaa la yidhahdaa, kiisas quseeya cyber crime-ka ayaa aad ugu soo badanaya hoggaankan. Kuwaasaa marka laydinka rabaa in macnaha in shaqo badan aad ka qabataan. Ilaahay idinkiisana waxaan rajayn doonaa in wax badan aad ka bedeli doontaan markii tababarkan aan dhammayno oo aad ku noqotaan waaxihii aad ka timaadeen. Ma rabo hadal dheer inaan galo. Tababarkeenii halkaas ayuu noogu xidhan yahay. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.